Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba adduunyada daafeeda naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay umuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa nooga barateen xiliyadan oo kaleeto. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo fariin degdega u diray shacbiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muxuu ka dhigay yahay ballanqaadkii madaxweyne Farmaajo uu ka sheegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ahaa inay wada shaqeyn dowladda dhexe la yeelan doonto madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya? Al-Shabaab waxay weerar culus saaka ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya waxay dacwad ka gudbisay markab si sharci darra uga kalluumaysanayay xeebaha Soomaaliya. Muwaadin u dhasha dalka Soomaaliya ayaa la shaaciyey inuu ku geeriyooday wadanka Sacuudi Carabiya kadib markuu iska soo tuuray dabaq afar biyaana. Hogaamiye ka tirsan amniyaadka xarakada Al-Shabaab ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaaliya ee maanta aynu kugu soo gudbi doono wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka oo jawaab kulul ka baxshay eedeymo loo jeediyey. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daafsan ayaynu kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Garaad TV waa mar kaleeto iyo Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ku horeyn gudoomiyaha golaha shacbiga baarlamaanka Soomaaliya ayaa fariin degdega u diray shacbiga maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maalinkii Jimcaha isagoo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay qodaduu ka jeediyay masjid ku yaala waxa uu baaq degdega ugu diray shacabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha oo ku dheeraada ka hadlida xaaladda ay ku jirto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo isbedelada maamul ayaa wuxuu soo hadal qaaday doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa uu sheegay in doorashadaasi wixii dhacay ay alle xaggiisa ka qornaayeen, islamarkaasna loo baahan yahay in shacabka maamulka Koonfur Galbeed laga shaqeeyo iminka horumarkiisa, uu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna uu noqdo mid guta waajibaadkiisa ka saara shacbiga maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasna uu u shaqeeyo, halka shacabka maamulka Koonfur Galbeedna looga baahan yahay inay la shaqeeyaan maamulkooda si, ayuu yiri, horumar ay u gaaraan shacabka maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in asaga iyo wafdiga uu hogaaminayo ay sii joogi doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ilaa inta ay kasoo afjarayaan khilaafka siyaasadeed ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasna ay heshiisiinayaan shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas ku kala qaybsama doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo iyo xarigii Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Gudoomiyaha golaha shacbiga baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay inay ka go-an tahay inuu ka qayb qaato dib u heshiisiinta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, uusana ka tegi doonin Koonfur Galbeed ilaa uu shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya dib u heshiisiin uu dhex dhigo. Waxa uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya in shacabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya looga baahan yahay inay soo dhaweeyaan dadaalada kala duwan ee ay wadaan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ugu jira Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta asaga uu hogaaminayo, kuwaasoo ku howlan dib u heshiisiin loo sameeyo shacbiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaan waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka dhacday doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ku kala qaybsameen shacbiga ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii la xiray Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, islamarkaasna uu dad ku dhintay qallaaso ka dhacay magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa maalmihii dabeetay sidii shacabka maamulka Koonfur Galbeed ay uga dhaadhacsiin lahayd inay taageeraan maamulka cusub ee hogaaminaya Cabdicasiis Laftagareen oo ay madaxtooyada Soomaaliya dabada ka riixaysay. Muxuu ka dhigan yahay ballanqaadkii madaxweyne Farmaajo ee uu ka sheegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee ku aadanaa wada shaqeynta maamul goboleedyada ee dowladda dhexe? Isagoo ka hadlaya madaxweynaha qaranku magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay goobtii lagu caleema saarayay madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxuu ballan qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in wada shaqeyn dhow ay la yeelan doonaan dowladda Soomaaliya madaxda maamul goboleedyada. Arrintaas oo dhalisay su-aalo badan inay iska weydiiyaan dadka wax taxliiliya islamarkaasna arrimaha Soomaaliya u dhuun daloola.
Ballanqaadkaasi ayaa ah in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay xiriir wada shaqeyneed oo wanaagsan la yeelan doonto dowlad goboleedyada dalka ka jira. Isla munaasabadaasi waxaa xaadir ku ahaa madaxweynaha la caleema saaray ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo ergooyin ka socda maamulka Jubbaland. Falaqeeyaasha siyaasadda ka faallooda ayaa waxay durbadiiba ballanqaadka madaxweyne Farmaajo ku micneeyeen isbeddel siyaasadeed oo ku dhisan madaxdii horeeta ee maamul goboleedyada oo khilaafku kala dhexeeyay dowladda Soomaaliya ay meesha ka saartay, islamarkaasna ay ku bedeshay madax iyada si gaara u adeecsan, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka baaqsato khilaaf horleh oo soo kala dhexgala madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa gaaray meeshii ugu xumaa ebed tan iyo markii madaxweyne Farmaajo la doortay, waxayna dhowr jeer xiriirka u jareen madaxda maamul goboleedyada, iyadoo dowladda dhexe ku eedeeyay inay faragelin ku hayso arrimaha gaarka ee masiiriga ee maamul goboleedyada, kuwaasoo quseeya in ayagu go'aan ka gaaraan. Madaxweynaha cusub ee Puntland ayaa mar uu ka hadlayay arrimahaasi xoojinta xiriirka kala dhexeeya golaha iskaashiga maamul goboleedyada oo khilaafka xoogan uu kala dhexeeyay dowladda dhexe, waxa uu sheegay inay Puntland qayb kasii ahaa doonto golahaasi, islamarkaasna waxa uu sheegay inaan shaki la geli doonin sidii golahaasi loo sii ambaqaadi lahaa, maamul goboleedyaduna ay uga tashan lahaayeen aayahooda iyo horumarkooda, islamarkaasna iskaga kaashan lahaayeen waxyaabaha ka jira maamul goboleedyada, ayna isku gacan siin lahaayeen, siduu hadalka u dhigay. Hase yeeshee dadka qaar ayaa waxay qabaan xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada uu ku hagaagi karo oo kaliya haddii siyaasadda dowladda Soomaaliya ay furfurto, islamarkaasna ay maamul goboleedyada talooyinka ay rabaan ay siiso, loona baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay qaado tillaabo geesinimo leh oo ay ku doonayso inay wada shaqayn dhow kula yeelato madaxda maamul goboleedyada. Muddooyinkii dambe Villa Soomaaliya ayaa wada dadaalo kala duwan oo ay ku doonayso inay gacanta kusoo dhigto madaxda maamul goboleedyada, islamarkaasna Villa Soomaaliya ayaa dadaalo ugu jirta doorashooyinkii ka dhacay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleta Puntland, halkaasoo lagu doorta laba madaxweyne, waxayna Villa Soomaaliya ku dadaalaysay in mas'uuliyiinta ka imaanaysa deegaanadaasi ay noqdaan kuwo Villa Soomaaliya taageersan. Xarakada Al-Shabaab ayaa saaka weerar culus ku qaaday deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in dagaalyahanno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay saaka aroornimadii horeetay weerar abaabulan ku qaadeen fariisimo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaankaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarkaasi gaadmada ahi ku qaaday ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay isku qaybiyeen dhowr jiho, islamarkaasna ay kasoo weerareen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Weerarka halkaasi lagu qaado waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana weli jirin cid si rasmi u xaqiijisa dadka ku geeriyooday iyo khasaaraha ka dhashay. Ciidamada Jubbaland ayaa la sheegay inay si gaar ula kulmeen weerarka ay kusoo qaadeen xarakada Al-Shabaab. Dhawaanahanba ciidamada Jubbaland, gaar ahaana ciidamada la weeraray saaka, ayaa waxa ay wadeen qorshe ay Al-Shabaab kaga saarayaan deegaanada ay ka haystaan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland oo xiriiro kala duwan aan la sameyna waxa ay sheegeen in weerarkaasi ay ciidamada maamulka Jubbaland ay iska difaaceen. Dhanka kaleetana xarakada Al-Shabaab ayaa war ay ku baahiyeen barahooda bulshada waxay ku sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen askar badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, kuwaasoo sida ay sheegeen kor u dhaafaya 21 askari. Muddooyinkii dambeeta xarakada Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada gaadmada ee ay ku qaadayso ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana jira khasaare kala duwan oo ka dhalanaya weerarada gaadmada ee Al-Shabaab ay ku qaadayaan ciidamada dowladda. Wali waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Iminkana dowladda Soomaaliya ayaa dacwad ka gudbisay markab si sharci darra uga kalluumaystay xeebaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa sheegay in badda Soomaaliya ay jiraan kheyraad fara badan oo ay leedahay, islamarkaasna maraakiib shisheeye ay si sharci darra uga kalluumaystaan. Waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay dabagelayso maraakiib shisheeye oo si sharci darra uga kalluumaysta badda Soomaaliya, halkaasoo xiliyadii horeetay ay ka jiri jireen burcabadeed, balse iminka aysan jirin wax burcabadeed, islamarkaasna ay ammaan yihiin xeebaha Soomaaliya. Isagoo sii hadlayay waxa uu sheegay in markab si sharci darra uga kalluumaystay xeebaha Soomaaliya Ay dacwad ka gudbisay dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay ku daba jirto. Waxauna sheegay inaan la ogolaan doonin lagu xadgudbo baddeena, siduu hadalka u dhigay. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa shatiyo kalluumaysi waxay siisay dabayaaqadii bishii Seteembar ee sanadkii tegay ee 2018-ka shirkado laga leeyahay wadanka Shiinaha, kuwaasoo gaaraya 32 ruqsadood oo shati kalluumaysi, islamarkaasna looga kalluumaysanayo xeebaha Soomaaliya, iyadoona arrintaasi dadka Soomaaliyeed badankooda dhaliil weyn ka keeneen. Dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa muddooyinkii dambeetay inay ku dadaalayso siday u xadidi lahayd arrimaha kalluumaysiga sharci darrada ee laga wado gudaha Soomaaliya. Sarkaal hogaaminaya koox ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen sarkaal sare oo ka tirsan amniyaadka xarakada Al-Shabaab. Warkan ayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay shaacisay, islamarkaasna ay ku shaacisay boggeeda Twitter-ka, iyadoo sheegtay in howlgal qorshaysan oo si taxadar leh loo fuliyay ciidamada amniga ay gacanta kusoo dhigeen 18-kii bishaani xubin ka tirsan hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab ee amniyaadka u qaabilsan kana howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ma aysan shaacin xog dheeri oo ku saabsan sargaalka ay soo qabteen, oo sida ay sheegeen ka mid ahaa amniyaadka xarakada Al-Shabaab, iyagoo dhowr jeer oo horeetana sidaas oo kaleeta sheegay inay soo qabteen saraakiil sare oo ka tirsan amniyaadka xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo ka howlgeli jira gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa sirdoonka Soomaaliya, ayaa muddooyinkii dambeeta waxay wadeen ololo ballaaran oo ay kusoo qabanayeen saraakiisha Al-Shabaab ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Muwaadin u dhasha wadanka Soomaaliya ayaa ku geeriyooday wadankaasi Sacuudi Carabiya kadib markuu dabaq iska soo tuuray. Saraakiisha ammaanka boqortooyada Sacuudiga ayaa warbaahinta la wadaaga haybta nin u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray dhismo afar dabaq oo iska soo tuuray, waxayna sheegeen in ninkaasi asalkiisu uu ahaa Soomaaliya, hase ahaatee uu ka shaqayn jiray dalkaasi Sacuudi Carabiya. Booliska ayaa waxa ay sheegeen meydka ninkaasi Soomaaliga ay arkeen muwaadin u dhasha wadanka Sacuudi Carabiya, deetana ay kusoo wargeliyeen ciidamada booliska. Hase ahaatee, markii ay u yimaadeen ciidamada amniga, uu ninkaasi Soomaaliga ahaa mid meyd oo nafbaxay, sida ay sheegeen. Falkaasi naxdinta leh ayaa waxa uu ka dhacay xaafad ku taala degmada Samar ee bartamaha magaalada Jidda ee wadankaasi Sacuudi Carabiya oo ay degan yihiin Soomaali badan. Saraakiisha boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay sheegeen ilaa iyo haatan ay wadaan baritaan ay ku ogaanayaan sababta kaleftay ninkan uu iska soo tuuro dabaqa, iyagoona shaki geliya inay suurtagal tahay ninkani laga soo tuuro oogada sare ee dabaqa. Booliiska wadanka Sacuudi Carabiya ayaana shaaceen xog faahfaahsan oo ku saabsan ninkan u dhashay wadanka Soomaaliya ee ku geeriyooday wadanka Sacuudi Carabiya la sheegay inuu iska soo tuuro dabaq afar biyaana ah. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay in qaarkood ay la kulmaan arrimaha wanaagsanayn, islamarkaasna taasi ay suurtagal ka dhigto inay halis geliyaan naftooda, islamarkaasna ay ku kacaan waxyaabo khatar geli kara noloshooda. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya oo loo xiray falal sharci darra oo ay sameeyeen. Booliska Soomaaliya waxay sheegeen in saraakiil badan ay u xireen falal dembiyeedyo kala duwan oo ay ku kaceen. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Qaasim Axmed Rooble ayaa faahfaahin waxa uu ka baxshay in ciidamada amniga ay xabsiga dhigeen 30 saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno iyo askar ah, kuwaasoo u xiran falal dembiyeedyo kala nuuca. Waxa uu sheegay inay wajihi doonaan baaritaano dhowaana sharciga lasoo taagi doono, isagoo sheegay inuu ku jiro dadka u xiran arrimahaasi oo ka mid yahay taliyihii booliska degmada Warta Nabadda. Waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagaan saraakiisha amniga haddii ay arkaan askar ka tillaabta sharciga dalka. Taliska CID da Soomaaliya ayaa fariin kale u diray dhammaanba ciidamada qalabka sida, kuwaasoo ay sheegeen in looga baahan yahay inay u hoggaansamaan shuruucda waddanka, islamarkaasna ay iska ilaaliyaan musuq maasuqa iyo laaluush qaadashada ku saabsan arrimaha amniga qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeetay ciidamo badan waxay u xirxirtay arrimo la xiriira musuq maasuq iyo waxisdabamarin ay ku kaceen, iyagoo laaluush ka qaatay dad shacaba, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa hoteelada magaalada Muqdisho waxay u dirtay hanjabaad ka dhana shirarka mucaaradka.
Warar hoose oo Garaad TV ayaa muujinaya dowladda Soomaaliya ay digniin u dirtay qaar ka mid ah hoteelada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Fariinta digniinta ayaa ku aadan in hoteeladaasi aan lagu qaban karin kulamo looga soo horjeedo dowladda federaaliga Soomaaliya. Hoteelada waxaa la sheegay in xabsiga la dhigi doono dadka maamulo, islamarkaasna la ganaaxi doono haddii lagu qabto shiro lagu maray habaabinayo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna kooxaha mucaaradka ay ku abaabulayaan kacdoon ka dhana dowladda Soomaaliya ama simiraaro. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya qaar ka tirsan nabad sugidda ayaa waxay sheegeen in hoteelada qaar waraaqa digniina loo diray. Sidoo kaleetana wararka qaar ayaa sheegaya in hoteelada ugu waaweyn qaarkood ay dowladda u dejisay qorshayaal iyo sidoo kaleeto saraakiil hawada kala socota si loola socdo xaaladaha hoteelada iyo waxyaabaha ka dhacaya ama kulamada. Hoteelada qaar ayaa kasoo horjeestay, sida ay sheegeen shakhsiyaad, in dowladda Soomaaliya ay maamusho howlahooda hoteelada. Villa Soomaaliya ayaa dagaal xoogan waxay kula jirtaa mucaaradka kasoo horjeeda, iyadoona dhowaan joojisa siminaaro ka dhacayay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo oo ay wadeen xisbiyada ay kala hogaamiyaan ex madaxweynihii horete ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siyaasiyiinta qaarkood waxay sheegeen in cadaadis xoogan ay kala kulmayaan dowladda Soomaaliya, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay diiday inay ku qabtaan shirar looga hadlayo arrimaha dowladnimada gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Muddooyinkii dambeetay dowladda Soomaaliya ayaa waxay waday dadaalo kala duwan oo ay kusoo afjarayso dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kalete dadaalada ay wadaan mucaaradka. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay muxaadaro uu ku qabtay magaalada Muqdisho Sheekh Kenyaawi oo ka tirsan culimadiinka Soomaaliyeed, kadib markuu maalinkii Jimcaha ah Sheekh Kenyaawi iskugu keenay boqolaal qofood garoonka kubadda cagta ee Conis ee magaalada Muqdisho. Ayaa kooxda mucaaradka ee dhalisha dowladda Soomaaliya waxay muujiyeen taageero weyn. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kaleeto ka tirsan xisbiyada mucaaradka ayaa waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan muxaaradada iscafiska ee uu Sheekh Kenyaawi ku qabtay magaalada Muqdisho maalinkii shalay ahaa. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa waxauu sheegay in 2 maalin ka hor uu Sheekh Kenyaawi kula kulmay magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay ka muuqatay sida uu daacadda ugu yahay in shacabka Soomaaliyeed ay iscafiyaan. Waxaa muhiim ah in shacabka Soomaaliyeed ay iscafiyaan, islamarkaasna laga hortago falalka kasoo horjeeda dowladnimada iyo sidoo kaleta jiritaanka ummadeena Soomaaliyeed, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay sida uu u arko muxaadaradii magaalada Muqdisho ku qabtay Sheekh Kenyaawi oo ka tirsan culimadiinka Soomaaliyeed. Dhinaca kaleetana wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya ayaa shaacisay inay kordhin doonto taageerada culimmada Soomaaliyeed ay siinayso ee ay kula hadlayaan culimadiinku shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Muqdisho, si loo fahansiiyo in laga hortago waxyaabaha diinta Islaamka kasoo horjeeda. Wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya oo la kulmay Sheekh Kenyaawi ayaa u mahad celiyay muxaadaradiisa ugu magac daray Cafi Walaalka ee uu ku qabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhiirigelinayso culimadiinka Soomaaliyeed ee u taagan sidii ay u qaban lahaayeen barnaamijyo bulshada lagu baraarujinayo, islamarkaasna looga hortagayo falalka kasoo horjeeda diinteena suuban iyo sidoo kale dhaqanka wanaagsan iyo ammaanka iyo xasiloonida dalka. Sheekh Kenyaawi ayaa maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho waxa uu ka waday barnaamij ugu magac daray Cafi Walaalka, kaasi oo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya inay isku cafiyaan, islamarkaasna ay ka laab xaarnaadaan dhibaatadii ka dhacday dalka Soomaaliya. Sheekh Kenyaawi ayaa shalay boqolaal qofood kula hadlay magaalada Muqdisho, waxauna ka dalbaday inay iscafiyaan, islamarkaasna ay dhammaantoodba u wada jeestaan dhanka horumarka iyo sidoo kaleta ka shaqeynta ammaanka iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ka jawaabay eedeymo loo jeediyay. Madaxweyne Trumpka wadanka Maraykanka ayaa ka jawaabay warar laga baahiyay, taasoo muujinaysay in asagu uu baxshay amar looga been abuurtay Koongareeska wadanka Maraykanka. Wuxuu iska fogeeyay eedeymahaasi, waxuuna sheegay inuusan amrin qareenkiisa xilligaasi Mark Cohen oo isagu macluumaad been abuura la wadaagay Koongareeska Maraykanka. Wararka ay baahiyeen warbaahinta ayaa lagu sheegay in Donald J Trump uu qareenkiisa faray inuu been sheego qorshaha uu ka damacsanaa iyo sidoo kaleete in Moscow ay lug ku lahayd doorashadii ka dhacday wadankaasi Maraykanka. Waxauna sheegay inuusan qareenkiisa isagu u dirin inuu u sheego Koongareeska wadanka Maraykanka beentaasi. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in qareenkiisa uu ka been sheegay mashruucii uu ka fuliyey Ruushka si, ayuu yidhi, loo dhiso waqti uu ku qaadanayo xisbiga.
Xubno sarsare oo ka tirsan siyaasiyiinta xisbiga Dimuquraadiga ayaa waxay sheegeen in baaritaan ay ku sameyn doonaan eedeymo lagu daabacay warbaahinta BuzzFeed, taasi oo wajahaysa xaaladda dhabta iyo macluumaadka ku saabsan faragelintii madaxweyne Trump lagu lahaa doorashadiisa, islamarkaasna ay xukuumadda Moscow ay ku laheyd. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Trump uu dhowr jeer xog qaasa ka helay arrimaha la xiriira dhismaha ay ka sameynayaan wadanka Ruushka, islamarkaasna uu qareenkiisu la wadaagay. Balse madaxweyne J Trump ayaa waxa uu beeniyey inuu xiriir ganacsi la wadaagay wadanka ay xifaaltamaan Maraykanka ee Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa hore loogu eedeeyay inay faragelin ku sameysa doorashadii ka dhacday wadankaasi Maraykanka ee lagu doortay madaxweyne J Trump. Madaxweyne J Trumpna waxa uu sheegay doorashadiisii haba yaraatee wax luga aysan ku lahayn xukuumadda Moscow. Moscow ayaa muddooyinkii dambeeta waxay wada ololo siyaasadeed oo ay dunida ku gaarsiinayso fakarkeeda ku aadan siday u noqon lahayd waddan quwad sare ku leh caalamka, waxaana jirtay inay isku daydo faragelin ay ku samayso wadanka Maraykanka. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamku aad kala socoteen Garaad TV waa naga inta. Intaan ku kulmi doono hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo warkan war lamid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.